Saaka arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Waxaa baryahan ku soo noqnoqonaysay ama aan iminka dhowr habeen ku yar arkaya baraha bulshada. Ciidankii qaranka reer baa jabiyey. War ma ceebta xukuumadda dul taallaa reer la saaraya? Ma taasaa kaambeyn laga dhigtay? Mar haddii ciidanka qaranka la galay arrimihiisii waa gelaynaa. Cidina ciidanka qaranka noogama xoogaansana oo annagaa soo marnay. 6000 oo askari baa iminka dhiboo ka soo baxay tababar. 2000 waa Garxajis. Inama yaroo casiirka Hargeysa ku cabayo qasqaska marsado iyo hablahow. Marka halkaa kasoo tidhahdaan Garxajis baa jabiyey ciidanka qaranka basaasay. Naaw. Reerkii labaad ee ugu dhimashada badnaa ee ugu dhaawac badnaa buu ahaa Garxajis ciidankii qaranka. Reerka koowaad Habar Jecluu ahaa, reerka labaad buu ahaa, reerka saddexaadna Arab buu ahaa, ka afraadna Habar Awal buu ahaa. Ma reerkii labaad baa qaranka difaacaya markaa ee ugu dhimashadii dhaawaca badnaa mise ka afraad? Ceeb bay tahay ciidankii qaranka u kala abtirseen oo maanta leedihi reer baa jabiyey. 6000 baa dhiboo ka soo baxay Somaliland imika, 2000 baa Garxajisa. War waxaan sheegayaa hablahan yaryar iyo nimadan oo ciidanka qaranka haddii kale wax badan baan ceebo badan baan soo bandhigi haddaa faraha kala bixi weydaan. Run baan idiin sheegaya, faraha kala dhex baxa ciidanka qaranka. War ku ololaysta Garxajis baa ciidanka qaranka jabiyo, kuwan bay u adeegayeeno, sidan bay ahaayeeno. Waar Muuse Biixi baa fash ciidanka qaranka jabiyey, isagii xukuumaddiisaa jabi fulisee. Garxajis ciidan uma anaan dhiibane, Cirana ciidan uma anaan dhiiban, Wadanina uma anaan dhiibane. Ceebta guudkaaga taallo qof kale ma qabatee. Muuse Biixi uma dega jawaab iyo Kulmiyo ciidankii qaranka waxay kusoo jabeen. Garxajis baa jabiyey, maxay baa jabiyey, sidan baa jabiyey. Waxaas wax cid ka aqbalaysa maaha. Ilaa 94kii baa la soo taagan tihin reerkaas waa Soomaali weyn iyo waa sida. Kaarkani maanu dhammaanahayn ba la xoqayaa. Adeer taasi way soo dhammaatay. Taasi way soo dhammaatay. Wax ummadda kaa qanciya keen, ciidan laguma ololeeye. Haddaad ciidan ku ololeysood u kala abtirisana inta kale halkaa joogtaa way kala tegeysaa. Waxaan leeyahay shacbiga u kala abtirinaya ciidanka qaranka, waa haddaad doonaysaan 6000 imka tababar ka soo baxay inay kala tagaan. Markaa reero ka mida ku sheegtaan huwan oo ciidanka qaranka lafdhabar ka ah, aad bay ceeb u tahay oo kuna ololeysaan. Maxaa ceebta mooskaaga taal magana kuu geeyey? Reer Kulmiyow, ma idinkaa ku ololeynaya ciidanka qaranka cid kala jebisay? Ma idinkaa ku ololeyn kara? Tala xumaanta Muuse Bixiyo Kaahin baa jebisay iyo Nuux Taani. War Nuux Taani miyaanu baraha bulshada ku jirin? Isagoona idima baahna, iga taga. Cashuurtaydaa cuntaan, cashuurtayaday cunaan weliba isagoo reernimo ku faanayo janankii dhammaa ciidanka ah. Miyaanu lahayn cashuurtayaday cunaan, waxbana naguma soo kordhiyaan, ha iska tagaan, inta kalena ha raacdo. Kaas oo ciidanka qaranka taliya ka muxuu dambiilow noqon waaye ee ciidanka qaranka kala furayey ee la leeyahay waa taliya? Bal ummadda beentaa u sheegaysaane. Waryaadhehe, maanu ilaahayna dilahay? Xukuumad fashilantay. Muuse Biixi weli waxaa haysata mahmahadii Cigaal, waa rafadku rafanayey. Cigaal baa laga hayaa, waa rafadku rafanaysay. Nin baa inan kufsadayoo weli mahmahadii Cigaal waan xusuustaa. Wuxuu ku yidhi maalintii Muuse eriyey, nin baa gabadh kufsaday buu, ninkii baa dafiray. Markii geedkii garta lagu qaaday la soo taagay, war waxaanoo xagtiinoo kugu taallaa waa maxay? Maasuul waa rafadkay rafanaysay. Muuse Biixi korba meel ha isku taaro, waa rafadku rafanayey. Mahmahadi weli way dul taallaa, waa rafadku rafanayey. Kilibaan duuba 2017kii waxaan ku idhi Muuse Biixi talihiisii farteedu dhexda ka qaniini. Anu Korneyle waan aqaanay, SNMna waan ku aqaanay. Dal iyo dadtoona dankama laha, kursigana dhiig bay siistaan. War SNM oo ka yar bay kursi kuraasta SNM bay dhiig siisan jireen. Macdala waa maantoo qaran dhan ay heleen iyo lacag ay cunaan.
Haddaba waxaan idiin sheegayaa aad waxa kusoo baryaha bulshada 33 taliye. Nuux Taani baa taliya, Cabdidheerana waa howlgelintii, waan isla reerkii. Bal waxaa ummadda ugu sheekeynaysaane. Codkaygu maan furay, codka maydaan maqlay, kool baa dee igu dhex jiray. War may maqlaysaan iminka?
Maqlaysaan? War may maqlaysaan? Way soo cawriyaane. May maqlaysaan? War waxaan leeyahay, Ilaahay baana dilaya. Annagu suldaanka Garxajis ciidanu maanaan dhiiban. Ciidan baa Garxajis jabiyey, way basaaseen. Waaryaa, haddaynu sidaas ku nahna laanta waa lagu kala tegi. Reerna reer difaaci maayo. Runta isku sheega. War intaa ciidanka qaranka ka baxdaan arrimihiisa, nin walba saad u walwalaysanaysa u walwalaysatee. Ciidan qaran haddii laysku sheego, adeer Muusaa jabiyey. Nuux Taanina waa in adeerkii, Cabdidheerana waa in adeerkii, waa intii ugu sarisay ciidanka qaranka. Nin aan waxbaba hayn, Garxaji sultaankiisu muxuu hayaa? Halkaasuu iska joogaa, isagii baa midhhaynoo wakaa ina Xirsiqani ku buka Tugriga eh. Muxuu hayaa? Muxuu ciidan jabiyaa? Waa sultaankii guud. Suldaankii labaadee kale Garxajisna, labadoodii suldaane guud, midna waa Daawuud, midna waa ina Xirsiqani. Maxay hayaan? Maxay jabiyeen? Ma reerka 2000 oo nin maanta keenay baa leedahay ciidan bay jabiyeen? Dee labadooda kuna berri bay kaxaysan. Haddii taa la yidhahdo war ciidanka qaranka arrimihiisa ka dhex baxa, wax kale ku ololeeya. Malaa'igtu way ka degtay Musabix iyo Kulmiyaba, wax kale ku ololeeya oo nagala tagan caasimada. Nuux Taani baa welina hor taagan oo ummadda ku lahaa hortoo iska taga, sida cashuurta gurigiisii uu kala yimid. Cashuurtayaday cunaan buu yidhi, cashuurtayaday cunaan, ha naga tagaan, intaa dhayna ha raacdo. Maana baraha bulshada ku jira janan dhanoo ciidankiisa sidaa ku leh oo welina hor taagan. Adeer, bahashani cid baa haysatay, way ku duntay xukuumadda. Muuse Biixi iyo korneyladoodii iyo talaxumaantoodii way ku duntay. Ciidanka qarankana talaxumadoodii baa dumisay. Laascaanoodna talaxumadoodii baa dagaalka ka riday. Waxba yaynaan cid kale kula galgalan. Annaga Araboo maraka ah, maxaa reerooba reer wadda ugu taagi? Maantana qullataynka way soo dhaafto, ummaddu isbeddel bay doonaysaa. Meel aad ku galgalataana wallaahi inaana jirin, oo bilaahi inaana jirin, oo tallaahi inaana jirin. Oo anigaa dhaartay. Anu reer lama hadlayo. Reerka Habalawar waa reer sharaf leh, ma ataagayo reeroo, iyagaa reer isku ataagay, aniga waxba igama gelin dhexdooda wax isku ataagayaan. Laakiin anu mucaaridada dhabtaa iyo xukuumadda dhabta ah baan ka hadlaya. Xukuumaddu waa ku guul daraysatay, waa ku fashilantay, waa huu haa huu haa. Weligoodba korneeladu talamay lahayn. Dagaal SNM ay qaadaan aanu ku fashilmin inaanu jirin baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Korneelada caracasta la yidhaahda dagaal ay qaadaan oo aana ku fashilmin ma jiro. Horta Musabixi weligiiba isagu taliyo dagaal mu noqon, laakiin ina Kaahin baa laba jeer ciidanka haystay, labadii jeerba ciidanka ku soo jabay. Dagaalkii Miriyaa ugu ayuu mid ka ahaa. Musabix isagu weligiiba ciidan SNM dee taliyo weliba mu noqon, mu hogaamin, oo taa been kama sheegayo. Kuwii ciidanka laga ilaalinayay ee ku jabiyey taladooda ayaynu qaran dhan u dhibin. Ma maqlaysaa? Ano Horseed, maxaa Horseed aan ka hadlaa? Horseed Kulmiya dee ha soo dhaafto horta, markaasaan ka hadlayaa. Anu ma qof la leeyahay ay haysata. Kilibkaa berri baan ka hadli doonaa. Arab iyo Horseed iyo Kulmiye waa kiliba dhexda lagaga jabi doono, runtana ka hadli doonaa. Ciddii doonaysa inaan ka hadlaya berri talow diyaargarow ama galabta u diyaargarow galabta. Markaa waxaan leeyahay Musabixiyow, ciidan adigu aad soo jebisay in maalin walba halkan Kulmiye ka yidhahda Garxajis baa jebiyey, suldaanka Garxajis baa. War Garxajis ba ciidan baan u dhiiban. Bal ummaddan iyo waalan eega. War qaranka adeerkaabaa loo dhiibtee mee? Muusow, adaanu kuu dhiibanay mee qaranka? Nuuxow, adigaa ciidanka lagu dhiibay mee? Gacantiina ku burburtay bahashiye. Waxba cid kale ha kula soo galgalanin. Reerkaa kula galgalanaysaana maanta qaranka sidan wuu u dhaami lahaa, sidaa wadkayga hubaanan huba. Ummaddiina waa isbeddel doone. In adeero Ilaahay baan kugu dhaarshay, meesha nabadun kaga tag. Adigaa Ilaahaysa yaqaana. Waxaan arkay 4 habeen baa lagu ololeynayay ciidanka qaranka yaa basaasay, yaa.
Ha, markaa waxa weeye meel aanu kula galgalana ma hayna, bahashaas warkeedu waa dhammaadee. Muuse Biixiyow, waa rafadkay rafanaysa, meel kalood kula galgalataana ma jirtee. Qullateenkay soo dhaaftay, ashahaadda lama aqbalo hadday halkaas soo gaadho, toobadda lama aqbalo hadday bahashu halkan soo gaadho. Qofka hadduu intii hore o dhan ahaa si kale halkan bahashu soo gaadho aad looma aqbalee. Muuse oo adeera, meesha iskaga tag. Ordoo islaamihii Balguuda laxooda la soo duba, ilaa waa kuwii ku sheegtay ina Cabdi Ismaaciila tidhi, ina Ismaaciil waa tii tiri laxoodu nala dubi jiray. Ordo laxoodu dee la soo duba, goobaha ragga maydaan tegi jirin. War aad baan idiin salaamay, waa inoo galabta, waa inoo galabta. Sheertiya leegtana waa xaggiina. Kollay sidii hore uma soo galo, maalmahan ofka yar ahay unbaan soo galaaye. Khayr baan idiin rajaynaya. Waa ka Axmed Cawilla, Axmed Cawil Faarax, waa mujaahid gaaxnigoo la dhan ku dul dhex jibanaynaya. Al soo ka Axmed Xuseenna